Sadaqada qabiilay noqotay, ninba qabiilkiisay noqotay. Qabiilaa sadaqa lagu dhiibaa, fitrada qabiilaa lagu bixiyaa. Cunug hadduu kaa xanuunsan yahay, cid maxay ahayd Qur-aanka aayadda Ilaahay kugu sadaqaysanaysa ma lahan. Qur-aanaa lagu leeyahay, Qur-aan lacag keenaa lagu leeyahay. Eshmi marka aaway islaamnimadii, aaway Alla ka cabsigii, aaway? Hadduu adiga Ilaahay wax kuu dhiibay, aad wax haysatid, ma ahan dadka masaakiinta ah inaad ku kor socotid, ma ahan inaad ku kor socotid, inaad ku kor socotid ma ahan. Hadduu adiga Ilaahay wax kuu dhiibay, dadka masaakiinta aan waxba haysanin ha ku kor soconin. Sadaqada qabiil, dadka dibidaha lacagaha soo dhiibanayo, dadka inta jooga soo aaminayaan, dhahayan dadka masaakiinta waxa la siiyo, say ayaga lacagta u soo dhiibtaan, masaakiinta looma siiyo, looma siiyo. Aniga waxaan dhahay cunuga ani aan dhalay aan heebtiisa waaya, waxaan dhahay faataxada hala ii maro, anigoo dhibane ah oo wax walba laygu suubiye aan ogahay, aan weli aan waxaan raadinaa wanaag. La iima xirin, la iimana furin, la iima xirin, la iimana furin. Waa kuu maraynaa. Lacag ma weydiisanin ani, waxaan weydiistay ma lahan, faataxaan weydiistay, faataxada ha la ii maro, cunugayga inuu Ilaahay dhawqiis Ilaahay i maqalsiiyo. Socodka lahaaya la iima istaagin. Aaway islaamnimadii? Aaway Alla ka cabsigii? Aaway, aaway islaamnimadii? Alla ka cabsigii aaway? Alla ka cabsi ma jiro, way dhammaatay. Meel walba sadaqadii qabiilay noqotay. Ilmahayga jareer Ilaahay baa uumay, aan qirina waa loo dhow yahay, ninkii janno galaa islaan ah. Reer Nakafaali waxay iigu seexdaan ay iigu tiirsadaan cunug aniga tahriibay, cunugayga uma horreynin. Xataa naagaa waxay tiri aan aqaano kasaayo oo dukaanley ah, waxay tiri markuu baxayo oo tahriibayay asoo looma ooyaan ahaa layidhi oo jareer yoo isku haleynaye aa lay dhahay, asoo looma ooyaana layidhi oo jareer ah yoo isku haleynaya. May jareerka Ilaahay ma uumino. Adiga jareerka maxaa dhaantaa? Sagaalka jareerka sagaal isugoo ku dhashtay, adigana sagaal isugaa ku dhalatay. Jareerka maxaa dhaantaa adiga? Maxaa dhaantaa jareerka? Hadalkaagina wuu isoo gaaray, waana kuu hayaa. Adigoo Xamarna dhib igu geysatay oo ilmahayga agoon aa ka dhigtay, ilmahayga agoon aa ka dhigtay, adi agoon aa ka dhigtay. Naagta hadda saas u hadlayso waxay u malaynaysaa inaana la kasaynin. Ilmahayga naagta agoon ka dhigtay waa xeradna Kafaaliya ila joogtaa. Ilmahayga aabba la-aan naagta ka dhigtay waayo asayga ii saartay, xeradna Kafaaliya ila joogtaa. Maanta ayadii ilaa ani aan kaaga imaanayo aan ku dhahayo magaalka hala ii galo, isug, maxaa isug. Marka dhibkayga waa sheeganaa, layfka waa ka sheeganaa in Nakafaali ay ku yar tahay islaamnimada oo jareer naagtii jaleeco ilmo jareer haysatay la bahdilaa oo la leeyahay jareer sadaqa kuma kacdo, jareer sadaqa kuma kacdo. Waa lees yaqaanaa reer Nakafaali kumantii wixii soo qoraayo iyo wixii caay soo qoraayo waa lees yaqaanaa, laakiinse naagtan wejigeeday bannaanka keensatay. Calanka Uganda aan hoos jooga, calanka Uganda ma joogi, Soomaali ma joogi. Ugandaan hoos jooga, calanka Uganda. Uganda.
Calanka Ugandaan hoos joogaa, ma joogi meelihii yacni oo laysku dilaayo, ma joogi asayga la iigu saaray, ma joogi. Ugandaan jooga, calanka Uganda, refugee Uganda ahay lahay. Anoo nin saaxiib aan kala dhigtaa ii roon aa la yiri ay ahayd, ma xamili kari, mana xamili kari. Laakiinse aniga sadaqadii qabiilay noqotay, qabiil, qabiil, qabiilay noqotay, sadaqa qabiilay noqotay, fitrada qabiilay noqotay. Markoo jareer ilaaha u maqan, jareer ilaahay leeyihiin. Sadaqadii qabiil ah qabiilay noqotay. Ebelanba dhib ku qabniyo dukaamaka hortooda shah ila lasoo fadhiistaanay, naagaha gorgorooyinkooda iyo lugahooda ay wax ka sheegi jireen. Inta i jecel, aniga i jecel, I love you, madaxa korkiisa ay saarantihiin. Inta xun aniga ila jaan qaadaysa waa ogahay. Inta aniga xun ila jaan qaadaysa aniga waa ogahay. Meeshay ka gubanayaanne waa aqaanaa. Ee waxaa idiin leeyahay, si fiican ha loo gubto.
Inta joogto wadada markaa iga soo horbaxeen sidaa rabtiin idhaha horteeda ka dhaxa.
Laakiinse markaan maqanahay,
Hooy.
Markaan maqanahay, naagahana kafaala joogo, markaan ay arkaan labada gacan ay igu salaamaan, macaanto abbaayaa layleeyahay, aa layleeyahay. Jaranjaro soo. Waxaa layleeyahay, waxaa layleeyahay, maxaa la dhahaa, markii lay arko labada gacanaa laygu salaamaa, labada gacan, farxiyo abaayo, see tahay, ma fiican tahay, aa layleeyahay. Dabada markaan soo jeediyane, aan ka soo tagane, waa leecayaa, waa leecaynaa, taasaa, taasaa, balaayadaasaa aa layleeyahay. Marka adi maxaa labada gacan iigu salaamay? Marka ay aragto waa taa labada gacan iigu salaamay, sida maa iska kay dhaaftid, maa iska kay dhaaftid, maxaa ii salaamay, labada gacan aa iigu salaamay? Marka ay arkayso labada gacan aa igu salaamay, markaan kaa soo tagane waa i caynay. Maa iska kay dhaaftid? Marka maxaa ii salaamay? Maa iska kay dhaaftid? Inaa iska kay dhaaftidaaba kuu roon intaa isalaami laheede. Maa iska kay dhaaftid? Inaa iska kay dhaaftidaa kuu roone, inaa iska kay dhaaftidaa kuu roon. Intaan markaan kaa soo taga aa i xama lahayd, i xama lahayd, adoo iska kay dhaaftidaa kuu roon ooba isalaamin. Maxaa kuu soo heray oo kaleento? Naagahana kafaaliyaan kuu sheegayaa oo isqarinaayo oo commentiga igu soo caynayaan oo isqarinayaan. Ani wejigaygan bannaanka keeni, isma qarinin, kaamirada iskama xirin. Waxaan arkay dad badan oo markaan la hadlaayo, aan wada hadalno, aan wada sheekeysano,